للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu odhan karnaa waa deris ka mid ah duruusteennii aynu aqoon kororsigeennii runtii gaarka ahaa ku sii darayno ama ku ladhayno. Waa deris ku saabsan xaggii su-aalaha iyo jawaabahooda. Waxaanad runtii mooddaa, walaalayaal, in su-aaluhu aada u badan yihiin, dadkuna ay diintooda aada u jecel yihiin wax badan inay ka ogaadaan, laakiin waqtiguna had iyo jeer wuu iska xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa su-aalo badan oo aada u badan inaanaan ka gaadhsiin karayn, laakiin insha Allahu marba wixii su-aala aynu hello inta aynu ka jawaabnaana waa nicmo, wixii kalena insha Allahu marba jaanis iyo faraaqa aynu hello ayuun baynu wadi doonaa insha Allah. Marka runtii dadka qaar haddii ay su-aashoodii waayaan, yaanay u fahmin runtii in la dayacay, laakiinse waa waqtiga marbana dee nasiibku intii su-aalo u siiyo ayuun baynu soo qadimaynaa. Waxaa runtii caawa inooga jawaabi doona su-aalaheena labada sheekh, Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Nidaamka caawana waxa weeye nusa saaca hore ama qaybta hore Sheekh Maxamed Cali Jaamac baa ka jawaabi doona, qaybta dambena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan jecelahay su-aasha qofka soo weydiiyey isagoo qura u gaar ma aha, laakiin waa faa'iido aynu ka wada faa'iidaysanayno. Haddii aynu iska bilowno su-aalaha sheekha aynu ugu talagalnay inuu inooga jawaabo, su-aalaha waxaa ka mid a su-aalaha baryahan dambe, sheekh, waxaa jira arrin dhex mara ganacsatada had iyo jeer ka ganacsata laydhka iyo dadkan laydhka ka gashanaya ama dadweynaha iyo shacbiga. Waxaa jira taasi, haddii aan si yara caddayno, marka ugu horraysa ee guri leydh la gelinayo, shirkaddaa leydhka u gelinaysaa waxay ku tiraahdaa saacad samayso, dee ina kala xadido weeye, dulmiso aan u dhicin. Saacaddii baa la samaynayaa, deedna waxaa laga yaabaa qofkii inuu lacag yar isticmaalo, matalan $3 unit inuu soo dallaco. Deedna shirkadihiibaa qaar badanoo ka mid waxay odhanayaan saddex intaasuu kuu qoray, laakiin ma yeelayne, 10 bixi waxaagaa yare. Wuxuu qoray waxaan ahayn bay ka doonaya, laakiin hadduu wax badan isticmaalo, unitkaasi uu qoray ayaa loogu dhufanayaa oo la isticmaalaya. Dadkii danyartahaa dhibaataa halkaa ka haysata. Sheekh, arrinkaa diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sidaa sheekhu u sheegay ama qofkaa su-aasha runtii ina weydiiyey uu inoo soo weydiiyey, waxaan odhan karaa waa mushkilad maanta magaalada ka jirta, waa mushkilad runtii taagan, waa mushkilad dhibteedu runtii ay haysato dadka danyartaa ee fuqarada ah ayay dhibtaasi ku dhacdaa. Anigu runtii waxaan la kulmay maalin maalmaha ka mida shirkadaha laydharka magaalada geliyey mid ka mida oo aan doonayay inaan lacag bixiyo, ayaa waxaan kula kulmay ruux dumara oo cabanaysa oo ay aad isugu buuqayaan. Ruuxa dumari warqad bay seetahay, waxay leedahay: "Hooye, warqadda aniga waxay saacaddaydii laga soo qoray 4 unit ayay saacaddii igu qortay, afartaasaan bixinayaa." Waxay weliba ku cabanaysay oy leedahay: "Dad danyara baanu nahay, ninkaygu waa askari oo 200,000 buu qaataa, meel kaloon wax ka keenna ma hayno, afarta ay saacaddu nagu qortay un baanu bixinaynaa." Oo ay qoladii shaqaale ahayd ee halkaa ka shaqaynaysana leeyihin maye 8 iyo 10 baanan kala garanaynin midka ay lahaayeen, maye 8 bixi ama 10 bixi bay lahaayeen. Waxay lahayen waa inaad wada shiddaa meel walbo laambado badanaad shiddaa. Waxay iyaduna ku cabanayso ilahayd: "Hooya, maqsiniyo daarad baan leeyahayoo maqsinkiina laambad baan ku xidhay, daaraddiina laambad baan ku xidhay." Oo dabeetana maya laydh badan shid oo isticmaal baa lalahaa. Iyaduna saasay ku cabanaysay. Waa mushkila runtii jirta. Waxaan leeyahay walaalayaal, ugu horrayn dadka ka ganacsada laydhka Iyo dadka kale ee maanta ganacsiga ku jiraba, mar walba waxaan leeyahay waa inay xasuusnaadaan qowlka Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof saamaxaad badan, dabacsan, markuu waxiibinayo, markuu waxiibsanayo, marka uu cid qaan ka qaadanayo. Allah ha u naxariisto ama Ilaahay baa u naxariisanaya. Inay markaa ganacsigeenna iyo baayaca mushtarkeennu, maadaama aynu nahay dad islaama, ay saamaxaadda iyo fudaydka iyo isu naxariisi iyo eegid dadka baahan la eego ayaa laga maarmaanee, lacag badan ururi uun inaanay hortu noqonin. Baahida runtii maanta laydhka loo qabaana aad bay u badan tahay, waayo waxyaalaha Ilaahay nabadgelyada ayuna siiye aynu kaga faa'iidaysannay waxaa ka mid ah waxbarasho badan baa aad u socota. Qur'aankii baa la dhiganaya, diintii baa la dhiganaya, culumtii kaleed ee maadiga ahayd baa la dhiganaya. Faynuus waxba lagu akhrisan kari maayo. Reerkii faqiirkaa ama baahnaa wuxuu u baahan yahay hal laambadoo ay sandaqadii gashadaan ama maqsinkii ay ku jireen ama meeshii ay ku jireen. Horta baahi badan ayaa loo qabaa. Waxa kaloo ayana lagama maarmaan ah in la ogaado maxay tahay ujeeddadan kala saaraysa ee qofna u isticmaalaya waxa faraha badan iyo yunityada faraha badan ee 20-ka iyo 30-ka iyo gaadhaya, qofna saddex ama laba ama afar u isticmaalaya. Maxay tahay? Waxay tahay, walaalayaal, sirtu waa hadba qof walba inta baahidiisa iyo jeebkiisu ay tahay. Dee qofkii cayladii baahnayd ee aan tallaagada lahayn, ee aan fiidiyowya lahayn, ee laambadii ugu jirtay, laga yaabo laba laambadood kijika iyo suuliga, dee intaasay kijika iyo maqsinka, dee intaasay u baahan yihiin oo carruurtoodina wax ku akhrisanaysaa. Meel kaloo ay wax kaga xidhaan amaba ay ka kordhiyaanna ma jirto. In la yidhaahdo kordhiyo oo meel walba laambad ka lulana, dee waxay noqonaysaa israaf aanay diintu inoo bannaynaynin, oo qofkii waxaanu u baahnayn oonu isticmaalaynin inuu sameeya isaga lafdiisa waxay ku noqonaysaa israaf iyo waxaan bannaanayn. Marka waa inaan ogaanaa waxa qofkan waxan yaru isticmaalaya u geynaya inay baahidiisa iyo awooddiisa tahay, kanna waxa u geynaya waxa faraha badani inay tahay baahidiisa. Marka in la simo oo labadaa la yidhaha intuu kaasi isticmaalaya waa inaad isticmaashaa, jawr iyo dulmi baa ku jira. Midda kale, walaalayaal, heshiisyada islaamka iyo cuquuddu waxay ku dhisan yihiin maslaxadda dadka, waxay ku dhisan yihiin cadaalad, waxay ku dhisan yihiin dulmi la'aan. Waxa ay islaamku fogeeyey wax alliyaaliyo oo cuquudda laga saaray ama la nahiyey, wax alliyaaliyo wixii qarar iyo kada iyo dagniin keenaya, wax alliyaaliyo wixii jahaale iyo wax aan la garanayn oo laga jaahiliya wax lagu kala qaadanayo. Iminka tusaale ahaan haddii aynu soo qaadanno taasoo kale leeyahy qofkii haddaad intaasoo 10 yunid gaadhsiisana intaasaa lagaa qaadaya, haddii ay ka yaraatana intaasunbaa lagaa qaadaya la leeyahay. Haddaad hal isticmaashana $10 unbaa lagaa qaadaya, haddaad 10 isticmaashana $10 unbaa lagaa qaadaya. Qalaq iyo deganaansha la'aansho iyo qofkan yacni waxaan lagula heshiiye ama waxa lagu soo dalici doono ama waxa laga dooni doono, mar walba qalaq iyo muruga ayaa kaga jirta. Aniga igaa idinla hadlaya, ila waa mushkiladiina wada haysataa. Waa inaan aroor walba saacadda eegaan, ba hadda halkii ay doonayeen inay gaadhay, ba hadda kaa inaga yar joojiyo kan inoo geliya halkii ay doonayeen ha gaadhay ayaa taagan. Marka waxay ku dhisan tahay diinteennu waxa weeye, walaalayaal, yacni waa jahaala la'aanta, waxa inaan jaahil laga noqonin wixii dadka isku qabsanayaan wax wada cad, dadkaasi heshiisyaday wada gelayaan inay wax cad ku dhisnaadaan oo halkan ka maqan runtii oo ku dhisan qalaqa iyo jahaalada. Cuquudda iyo waxa islaamku ina farayna fitradan iyo abuurkan bini'aadmigu ma soo tufoo ma diido wax alliyaaliyo waayo fitradii bay diinteennu waafaqsantay. Wax alliyaaliyo waxaa fitradu ay diidayso ee dadku ay isweydiinayaan ay ku wareerayaani waxa weeyaan waxaan diinta waafaqsanayn ayaduna. Waxa weeye markaa, walaalayaal, sida ugu wanaagsan ee ugu awlaysan, sida ugu fiican ee aan dadka laydhka ka ganacsadaa aan kula talinaynaa waxa weeye, war saacaddaasaa dadka idiin dhaxaysa aa u geliseen, saacaddaasi waxay qofkaa baahan ku qorto, hadday laba ku qortoiyo hadday saddex yunid ku qortaba, intaasun ha laga qaado.
Kaa isagu waxa badan isticmaalana dee waxa u dhigteenun ha laga qaado, oo yaan la simin qofkii baahanaa ee hal yunid isticmaalay iyo kii 10 ama 9 isticmaalay, yaan la simin baan leenahay walaalayaal. Haddii ay ku cabanayaan oo ay leeyihiin shaqaalihii baa nagu badan, naaftadii baa nagu badan, hawlihii baa nagu badan, lagaga bixi maayo masaakiinta oo la fuulo oo waxaanay isticmaalin laga qaadee. Waxaa lagaga baxaya inay iyagu midoobaan oo ay isu tagaan oo ay hal ijiin halkay 10 ijiin ka isticmaalayaan hal ijiin isticmaalaan. Taasay naaftaduna kaga yaraanaysaa, shaqaaluhuna uu kaga yaraanaya, waxna ay uga soo baxayaan. Markaa dhib meel kale kaga timi masaakiinta fuulitaankooda yaan lagu xallilin walaalayaal. Taa waxaan leeyahay taasaa ugu awlaysan. Waxa kale aynu odhan karnaa way soo raaci kartaa. Dee haddii laambad ama laba ama saddex waxay isticmaalaan saacad la'aan la yidhaha habeenkii 500 baa laydinka qaadaya ama habeenkii 1000 baa laydinka qaadaya, taasina wax la garan karo weeye. Taa markaa walaalayaal qoladaa waxaynu leenahay bahasha saacaddee loogu talagalay ee qofka isticmaalkiisa tilmaamaysa, idinkuna qiimaha u goosateen uu ka qaado, wax dheeraada ha ka qaadina. Waxaan walaalayaal ayadana raacinaya runtii oo ayana halkaasii raacsan, waxaa jira dad ayaguna saacadaha joojiya amaba dib u celiya oo xilliyada qaarba laga yaabo inay ka jaraanoo xilliga laga eegaya inan kuu imanayo ayuunbay isku xidhayaan, inta kalena waa kala goynayaan amaba dib baaba loo celinayaa, hadday tahay ta biyaha iyo hadday tahay ta laydhka iyo haddii ay tahay tu kaleba. Taasina waxa weeyaan walaalayaal mid xaaraana oo aan bannaanayn weeye. Waxa ay ka dhigan tahay bakhaarkii aad raashinka ka iibsanaysay oo inankii bakhaarka ay markuu sii jeestay intaad rufuc qaata ama aad gadbad qaadato aad kaaryoonihii intaad iibsatay kuu saarnayd aad ku sii tuurtaabay ayay la dhigmaysaa. Markaa taana walaalayaal waxaan leeyahay aad iyo laxaad ha looga digtoonaado, oo waxaa la isku ogyahay waxaan waa lagaa iibinayaa, intaad isticmaashabaa lagagaa iibinayaa, adiguna khiyaamo iyo qishi iyo hoos kala bixid ha samaynin. Waxaanay noqonaysaa min akli amwaali naasi bilbaatil, dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayay noqonaysaa. Dadweynuhuna taa aad iyo laxaad ha uga digtoonaadaan. Su'aalaha runtii xidhiirka la leh ee aan su'aalaha ku arkayay waxaa ka mid ahaa, ninbaa wuxuu leeyahay hay-ad baan u shaqeeyaa, hay-addana gaalaa xukunta, markaa inaan u shaqeeya ma bannaantay, inaan khiyaameeya se ma bannaantay? Horta hay-ad waa loo shaqayn karaa gaalo ah haddii aanay dee wax xaaraan ama Kristan faafintii ama wax xun markaa oo xaaraan oo wanaagsanayn aanay ka shaqayne, wax dadka wax taraya ay qabanayso waa loo shaqayn karaa. In la khiyaameeyana ma bannaana gaal iyo islaamba, bal waxaynu doonaynaa inaynu wanaagga islaamka tusno. Inaad khiyaamaysa iska day, inaad waxooda ilaaliso oo si fiican aad uga soo baxdo oo ay ku islaamaan oo ay ugu soo noqdaan diinta, wanaagga dadka shaqaalaha ay ka arkaan. Intaasaan ku soo gaabinay, wabillahi towfiiq.
Sheekh, saddex su-aalood inaan sheekha isu dabageliyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, hadday bisha Ramadaan, waa ruux dumara runtii soo dirtay, bishii Ramadaan ayaa soo gashay iyadoo ruuxa dumarka ah Ramadaantii hore lagu leeyahay maalmo ka mida qallaheedii, cudurdaar ama umul bay ahayd ama way nuujinaysay amase waxa weeyaan cudurdaaradii dumarka mid ka mid a ayaa ahayd, Ramadaantii kana way soo gashay, tii horena diintaana waa lagu leeyahay, taasi xukunkeedu muxuu noqonayaa? Taasi waa kow. Su-aasha labaad waxa weeye sheekh, aniga oo salaad sunnaha ku jira ayaa salaaddii loo aqiimay, sunnihii matalan duhur baan tukanaya waa loo aqiimay, miyaan jarayaa oo halkaasaan ku joojinayaa mise waan wadanayaa deedna xagga dambaan ka gaadhaya salaadda? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna sheekh waxa weeye, maridda la hormaro qofka tukanaya weliba uu kas aad u marto xukunkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdulilah. Su-aasha hore waxaa la yidhi un ruux dumar ah macnaha laguma xidhin ama su-aashu uma taalla hadday wax jaqsiinaysa ama hadday uur leedahay, laakiin waxaa la yidhi ruux dumar ahoo Ramadaantii hore lagaga lahaa maalmo ay cudurdaar u afurtay, haddii ay tii kale u soo gasho maxay yeelaysaa? Ruuxa dumara iyo ninkuba halkaa waa iskaga mid. Haddii qofku cudurdaar uu afuro bisha Ramadaan, waxaa lagu leeyahay intaan Ramadaanta kala gaadhin inuu qadeeyo ayaa lagu leeyahay. Haddii uu qofka cudurdaarkii masalan xanuun buu afuray, xanuunkii uu sii jooga ilaa inta laga gaadhayo Ramadaantii kale ama uu kaba dhintaba, hadduu dhinto waxba laguma laha. Haddii ay Ramadaantii kale ka soo gashana isagoo cudurdaarkii weli ku jira, Dee Ramadaantaasi markay baxdo dabadeed unbuu qadaynayaa. Haddiise isaga oo ay u suurto gashay inuu qadeeyo cudurdaarkii ka baxay uu qadayn waayo, Ramadaantii labaad soo gaadho, culimmada qaar waxay leeyihiin qadi unbaa lagu leeyihi. Madhabka Shaaficina wuxuu leeyahay mar hadduu dib dhigay oo Ramadaan labaad ku soo gaadhay, maalintii walba hal mud oo raashina, nuskiilo raashina ayuu raacinayaa. Haddii 2 sano iyo 3 ay soo gaadhaa, sannad waliba hal mud buu raacinaya qofku cudurdaarla'aan uu sii dibdhigo. Taas iyadu waa taa. Tan kale, qofka oo salaad sunna ah ku jira haddii salaaddii la aqiimo ma goynaya mise ma goynayo? Horta qofka haddii salaadda faradka a la aqiimo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaadda la aqiimo faradka, salaad kale oo la unkayo xilligaa la gelayaan ahayntaa faralkaahi ma jirto. Waa marka hore ee la aqiimo, mid kale lama geli karo. Markase qofkii oo ku jira salaaddii la aqiimo, waxay yidhahdeen culimmadu innahu yutimuhaa khafiifa, iyadoo fudud ayuu dhammaystirayaa, wuu soo gaabinayaa, dabeetana si fudud oo aanu waajibaadkiina ikhlaal iyo dhimid ku samaynin ayuu u gudanayaa, wuu dhammaysanayaa, dabeetna salaaddii faralka ayuu gelayaa, haddii aanay keenaynin salaadda faralka inay ka tagtaba. Waayo aayadda qur-aankaabay cuskadeen: walaa tubtiluu acmaalakum, ha burinina acmaashiinna. Halka culimo kale ay leeyihiin la xidhashadan imaamka iyo fadliyo qiimo fara badan bay leedaho, ha jaro oo ha la xidho, laakiin qowlka inaan la jaraynin ee la fudaydinayo uun ayaynu qaadanaynaayo raajixoo xoog badan. Masalada labaad saddexaad waxa weeye in la maro qof tukanaya oo aan wax sutraah iyo wax dadka ka teeda aan lahayn een waxba dhiganine bannaan ku tukanaya, in la maraa hortiisa ma bannaan tahay? Qofkii wax dembi ma ka imanaya mar haddaanu sutro dhiganin? Tu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam inuu qofku marka uu tukanayo ee ama masalan keli uu yahay ama imaamu yahay inuu sutro dhigto oo uu wax dhigto ilaa 3 dhudhun in u jirta inuu dhigto wax yaroo siaa u taagan oo dadku ay xagga dambe ka maraan, waa mid sunna oo aad inoo furo ficilkiisa iyo qowlkiisaba nabiga sala allahu alay slam kaga sugnaatay. Marka uu qofku sutradaa samaysto, haddii uu masalan ma'muum yahayna imaamkaa sutra u noqonaya, sufuuftuna sutra isu noqonaysaa oo safa safa ka horreeya sutra ayuu u noqonaya. Haddii ayadoo qofkii uu wax dhigtay uu dabeetana doono qof inuu soo maro, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu udhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas faaraada axadun an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu fainama huwa shaytaan. Nebigu wuxuu uhi haddii midkiin wuxu tukaduu dhigto, qof doona inuu isagiiyo wuxuu dhigtay kala dhex maro, ha iska qabta baa nebigu yidhi sala allahu alay slam. Hadduu diiduu isku soo qaado, ha la dagaalama baa nebigu yidhi, shaydaan weeyaane, shaydaan baa dabada ka wadee, markaa la dagaalanoo iska dhici. Markaa uu qofku dafcinaya sida xadiidkaasi inoo tilmaamayo ee aad celinaysa waa marka aad wax dhigato ayuunbaad dadka celin kartaa. Haddii aanad waxba dhigan, ilaa shayin yasturuhu min annaas baa nebigu yidhi, haddaanad waxba dhiganin xaquma lihid markaa gacanta inaad soo taagto. Waxa kale oo iyaduna ka sii daran walaalayaal, haddii aad ku tukato albaabada masaajidda laga baxayo ama waddooyinka la marayo, walow sutraba dhigo oo xaquma lihid dadka inaad celiso. Waa karaahiyana in kadimada lagu tukado. Waxaad arkaysaa aqoondarrada jirta awgeed ragcaddii ugu dambaysay baa kadinka intaa leega ummaddu ka dareerayso ayuu ku xidhanayaa, isagiina salaaddiisii khalkhal buu gelinayaa, ummaddiina wuu dhibaya, wuu ishortaagaya. Waayo wakhtigii nebiga ayaa dadku marka la salaamaasay iska bixi jireen. Waqaama surcaanu naas, xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ku jira wuxuu tilmaamayey in nebigu laba ragcadood intuu ilaawayba salaamo naqsaday oo dadkii in badan iska dareertayba. Markaa dadku xaq bay u leeyihiin, qof baa kaadi haysa, qof baa dan leh, qof baa meherad loo taaganyay, markuu salaadda dhammaystay inuu iska baxa xaq buu leeyahy. Markaa qofku hadduu kadinka ku tukado ama waddada la marayo uu ku tukado, xaquma laha taana inuu celiyo. Tan kale ayadana hadduu qofku sutro samaysto, ayadana qofku inuu soo maraa dembi weyn baa ku jiro. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi midkiin inuu taagnaado 40 sano, riwaayadka qaarsay tilmaamayaan, ayaa uga khayr. Hadduu ogaan lahaa qofka maraya qofka tukanaya hortiisa dembiga korkiisa noqonaya, wuxuu ka jeclaan lahaa inuu halkaa maro 40 sano inuu meel taagnaado. Taa lafteeda waxay ku qaydayeen waa marka uu qofku sutrad samaysto. Haddana kollaybana in la iska eego oo intaa qofku uu ku sujuudaya la iska eego xagga shan laga maraa mid habboon oo wanaagsan weeye. Wallahu aclam.
Waxaan sheekha jecelahay afar su'aalood oon kordhiyo mid kalean ku daraya inaan sheekha weydiino.
Si aynu jaaniska uga faa'iidaysano. Sheekh, waxaa dhacday ruux dumar ayaa waxa ay tiri wakhti aanan aqoon lahayn ayaan baadi dahaba helay, maan garanayn, dadkii cilmi la'aan badan bay haysa, maan yaboohin, dabeedna waan iska qaatay. Qaxootigii baa la galay 88-kii, duruuftii baa adkaatay, waan iska isticmaalay, waaban iska isticmaalo dahabkii waxoogaa reerkii waxbaabu tarayba dee. Qofkii dahabka lahaa ma garanayo imanka in waxaana la yaboohiyey, imanka waan dareensanay, laakiinse berigaa maan hayn. Imanka maxaan sameeyaa? Imankaan diyaar ahay, maxaan sameeyaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna waxaa weeye, wakhtiga salaada jumcaha aadaanka dambe ee khudbaddana lagu gelayo alaabta la iibiyo xukunkeedu muxuu noqonaya? Su-aasha saddexaad, maalmahan dhaweyd bay dhacday qisadani. Nin baa wuxuu ka iibsaday nin bakhaar leh alaab weliba alaabtii qaaliga ahaydee beryihii dhaweytoole dee kackacaysay ka mid a. Deedna labadii daraf, bakhaarkii iyo qoladii iyo ninkii iibsanayaba way iswaafaqeen, qiimaa lagu kala jartay, lacagtii baan dhigay buuri. Lacagtii markaan dhigay alaabtii lamaa wareegin buuri. Alaabtiina maalin bay sii kacayso, alaabtii oo meesha taalla oo lacagtiina iga qaaday anna aanan raran ayaa loo yimid ninkii, arnaga iibi, qiimihiina wuu kacay, inta idinka sarreeyuu noqday. Deedna wuu iibiyey buuri. Xoolaha igaan lacagta dhibiba waa la iibsaday. Waan imid buuri, waa bal xoolihii ii soo rar baan idhi buuri. Xoola kuuma haya, lacagtaadii intaadii qaada buu igu yidhi buuri. Arrinku halkaasuu marayaa sheekh, baltaana ka warran. Su-aasha ugu dambaysa qaybta, haddii salaada subax wakhtiga ramadaanta la addimo, anna waan suxurinayo afkaan ku hayay, intaa aan afka ku hayo miyaan soo tufaya mise intaa aadaanku socdo waan iska yaro wadanaya? Sheekh, bal arrinkaa yaro tafata.
Alxamdulilah. Midi waxa weeyaan walaalayaal, tabaadida ku saabsan, qofku haddii uu helo baadi waxaa laga maarmaana sharciyan inuu aqoonsado markay siiba dee lacagta iyo dahabka iyo noocaa ay tahay, tiradeeda, waxa ay ku jirto, wax allayaaliyo wixii calaamadiiyo tilmaanay leedahay inuu aqoonsado ayaa laga maarmaana. Kadibna waxa waajibka ahoo saaran inuu yaboohiyo hal sano, inuu yaboohiyo ayaa lagu leeyahay, oo uu ka yaboohiyo meeshii uu ka helay iyo meelaha ay dadku isugu yimaadeen. Sannadkaasi marka uu dhammaado waxa furan qofku inuu milkiyo oo markaa shaygii isagu isticmaalo oo uu yidhaahdo waan milkiyey, oo uu saa ku isticmaalo. Hadduu qofkii lahaa yowman min alwaqti ka midana uu siiyo, sidaana ku isticmaalo. Inuu lilxifdi iyo ilaalin u hayo intuu qasnad iskaga rida halkaa ay weligeedba ku jirtaana waa mid furan. Hadduu sanadkaa hore uu dee si ay ka noqotayba tacriifin waayo, uu yaboohin waayo, dee sanadka ku xiga ha yaboohiya baa la yidhi. Haddiise sida su-aasheennan muddo dheeroo intaa leegi ka soo wareegtay, qofkiina maanta meeluu ka yaboohiyo ama dadkiina ay kaba quusteen oo wixii dee dagaaladii raacay uun ay kala mid dhigeen, keliya qofkaasi hortu dee wuu dembaabay, ama aqoon darra ha u geyso ama aqooni ha u geyse, dee waxay ahayd sheegay inuu markaa yaboohiyo oo uu ku tiraabuu dadka u sheegaabay ahayd. Haddayse maanta xilligaa marayso shaygii wuxuu qiimihiisu yahay ama isagii oo dee kale intuu soo iibiyo inuu sadaqadaysto ayuunbaa u furanoo qofkii sadaqa ayay u noqonaysaa. Ta labaad, waxaan la iibinayo xilligan salaada la addimo maalinta jumce, aayad qur'aana walaalayaal ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Ilahay baa yidhi kuwa aliya nebi rumeeye muuminiinta ahow, marka loo dhawaaqa salaada maalinta jumcada fascaw ilaa dikri illaah. Ilaahay baa yidhi ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa salaada iyo khudbadda dhegaysigeeda u ordo xaggeeda u kaca baa ilahay yidhi, wadaru lbayc, iibkana ka taga. Marka waa amar iyo yacni amar layna furay inaan xaggaa u orodno oo aynu xaggaa salaadiiyo masaajidda u kacno, aynu kana tagnana Wixii la iibinayey. Marka xukunkiisu muxuu noqonayaa xilligaa wixii la iibiyo? Qofka ay jumcadu ku waajibtay ee ah masalan qof lab oo negi oo aan xanuunsanaynin, xilligaa mar haddii aadaanka labaad uu dhaco, waxa uu iibiyaa waa iib aan guntamaynin oo xaaraanahun waxba ka jirin weeye. Waayo nahyigan iyo diidmadana shaygan la iibinaya daatadiisa uu noqonaya. Markaa ma bannaana inay laba nin wax kala gataan. Haddii midkood uu ku waajibay laakiin mid kale aanu ku waajibin, ruuxii dumar ahaa, qofkii socotada ahaa, qofkii xanuunsanayey, ayaga waa u furan yihiin xilligaa inay wax iibiyaan. Waayo ma'muuriin kuma aha inay iyagu khudbaddan iyo jumcadan ay soo tukadaan, iyaga waajib kuma aha oo lama farin. Markaa meheradii dumar waa loo dhiibi karaa, qof xanuunsanaya waa loo dhiibi karaa, yacnii qof socotaa waa loo dhiibi karaa. Markaa maxay noqonaysaa inuu qof isaga salaaddu ay waajib ku ahayd wax ka iibiyo? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin qofkan ruuxan dumar iyo socotadan iyo qofkan xanuunsanaya waa u bannaantay, qofkanna waa ku xaaraan. Laakiin waxaa ka sii xoog badan in loogu kaalmeeyo shay xaaraan ah qofka ma bannaan. Qofka aad arkaysa inay jumcadii ku waajibtay oo soo weydaartay oo dheelkii soo gelaya, waxba adiguna ha ka iibinin, waayo macsiya inaad ugu kaalmaynayso ayay noqonaysaa. Xaaraantii rabadaanta loo karinaya dadka faatiriinta oo kale ayay la mid noqonaysaa. Markaa walaalayaal, arrinka waa in aad iyo laxaad loogu baraarugsanaada. Waa in meheradaheenna oo dhan aynu wada xidhnaa marka salaada jumcada la addimo. Haddii kale waxa aynu xilligaa iibinnaa, ogaada, xaaraan bay noqonaysaa. Markaa meheradaheennii iyo waxaynu quudanaynay iyo aqladeenniba xaaraan baynu gelinay. Ha la ogaado walaalayaal taa. Tan masaladan kale walaalayaal, labada qof ee wax kala iibsaday ee intay heshiiyeen iibki dhacay ee lacagtii ninkii wax iibsaday uu bixiyey ase aanu alaabtii la wareegin, waxa weeye walaalayaal, taasi hortuu iibkaasi dee wuu ansaxay oo iib guntamay oo ansaxay weeye. Mar hadday labadii qof ku heshiiyeen iibkiiyo shaygii ay ku heshiiyeen, lacagtiina ay kala qaateen, waxa keliya uunu dhinnaa qabdi iyo inuu gacanta ku dhiguu la wareego uun qofkan wax iibsaday. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan inta aanu qofkaa shayga iibsaday aanu la wareegin, waxa ay ka mid tahay min damaani ilbaayic baa la yidhahdo. Qofkan iibiyey magdhowgiisa ayay ku jirtaayoo haddii ay dhimato ama isagiiba uu waxyeeleeyo, iibkii waa fasaqmayaayoo isaga lacagtii ayaa laga doonayaa. Sidaasay yidhaahdaan. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, horta uma bannaana qofku shay uu iibiyey oo uu qof ka iibiyey inuu mar labaad haddana sii iibiyo isagoo eeganaya qiimo kacay. Taasi mid xaaraana oo aan wanaagsanayn weeye walaalayaal. Qofkaasi xaaraan iyo dembi buu ku dhacay. Waayo qofkii oo wax baayacayo wax iibsanaya in lagu dul iibiyo oo ama mid kale yidhahdo anaa kaaga badinaye ka daa lacagta, anaa kaaga ha ka iibinin, amaba yacnii wax qafiifsay wax kale lagu dul iibiyo ayaan bannaanayn. Wax iibkiisi go'ayuu dhammaadayna iyaduna waa ka sii xag jirtaa. Haddiise ishaysi iyo isqabsi ka yimaado, waxay u baahan tahay taasi markaa bidaat loo xukumayo in garsoor la hortaga ayay u baahan tahay. Waayo in labadan qof ay khiyaar lahaayeen iyo door mid meesha ku jirta in la weydiiye weeye. Waxa kaloo ayana la weydiin karaa bal qofkani intuu la wareegay uu gacanta ku dhigay inuu qofkan dib ugu soo celiyo yidhi ammaan ahaan igu hay. Tafaasiil fara badan ayay halkaasina u baahan tahay oo haddii ishaysi ka jiro u baahan in qada iyo garsoor la hortago. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa qofkaasi waxa uu sameeyey waxaan wanaagsanayn weeye. Aad iyo laxaadna ha looga digtoonaado. Sharcigu sida iyo walaaltinimadii wanaaggu ku jiro ha la ilaaliyo. Tan kale walaalayaal, salaada subax haddii la aadaamo qofka oo suxuuranaya maxaa uu samaynaya? Intuu afgoy miyuu liqaya mise wuu tuurayaa? Run ahaantii jumhuurulculamaa waxa ay ku tegeen waxa weeye inuu qofku soo tufayo. Waayo dee aayaddii qur-aanka fajarkana wuxuu u dhigan yahay uun macnaa aadaankana dee waagii oo dilaacay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr, tii bay u dhigan tahay. Markaa xilligii la yidhi cuntada joojiya weeye, markaa ha sii wadina soo tuf weeye. Xadiid baa jira runtii Ay markaa qolana ay ku tegeen oo tilmaamayo Abu Daawuud warinayo oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: idaa samica axadukum nidaa walina calaa yadihi falaa yadacu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, yuu dhigin ilaa uu dantiisa uu ka gudanayo. Xadiid noocaasoo qola ku tagtay markaa intaa uu hayo ha iska liqo ama intaa markaa ha ka gaadhsiiyana, iyagana qowlkaasina waa jiraa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha dhowrka su-aalo ee isku xiga runtii oo kookooban. Sheekh, qabriga oo ah runtii guriga rasmiga ah ee aan u wada soconno, xadkiisu waa intee? Laxadka ama luxudkaynu inagu nidhaahdaaye, bal isagana goobtiisa rasmigii waa halkee? Ma xagga waqooyi loo jeedaya ma bartanka? Taabal waad noo sheegi doontaa. Su-aasha labaad waxa weeye, sheekh, masaafadda salaada laga gaabin karaa waa intee? Sida oo kale bal shakhsiga isagu salaaddii maqrib uun muddo dheer gaabinayey xukunkiisu muxuu noqonaya? Salaaddii maqrib ee saddexda ahayd baa safarka markuu jiro laba unbuu tukanayay. Taasi waa su-aashaasna waa xagga salaadda gaabinteeda. Haddii qofku uu ilaabo sujuudda ugu dambaysa ama ragcadda ugu dambaysa, xukunkeeda muxuu noqonaya? Hadduu ragcad qofku ilaabo iyo hadduu sujuud ilaabo, bal noo kala sheeg, sheekh. Su-aasha kale, sheekh, waa xaggii guurka. Gabadhu ninkeeda ma ka saamixi kartaa ama ma ka dhaafi kartaa meherka? Gabadhuse markuu ninku guursanayay hadday tiraa waaye waynu isguursanayaan, laakiin shardi baan kuu xidhayaa, waxaa ka mid a matalan shuruudayda, aniga inan yaroo iga dambaysa ha guursani, shardi noocaasoo kale hadday xidho, bal sheekh taa xukunkeeda muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, walaalayaal, runtii qabriga xadkiisu dee waxa uu noqonayaa intaa qofka lagu aasayo in laga badiyo, intaa in leeg lasoo waageero ama dhagxaan lasoo dhigaa ma bannaana, waayo dhulkani waa dhul waqafahoo masalan wax lagu aasayaa loogu talagalay in dadka lagu aaso. Markaa intii loogu talagalay wax ka badan in loo qabtaa tacaddi iyo xadgudub ayay noqonaysaa. Luxudkuna waxa weeye, walaalayaal, halkaa jeexa yar ee qofka la geliye ee dhinaca qiblada laga jeexee dabeetana dhinaca midig dhabanka loogu banneeyo ee loo dhigo. Waxaana yidhahdaan culimmadu, haddii dhulku dhul adag uu yahay luxudka ayaa wanaagsan, haddiise dhulku dhul jilicsan uu yahay oo looga baqanayo inuu dumo sida dhulkeenna oo kale, waxa fiican shaqi in la sameeyo oo dhexda inta laga jeexo qofkii la dhiga dabeetana wax la dul saaro saa lagu aaso. Taasaa ka wanaagsan xabaalaheenna maanta aynu luxudka u samayn, waayo waxaynu arkaynaa iyagoo wada dumay oo uu ku wada fadhiistay. Waxaana walaalayaal guud ahaan runtii aan tilmaamayaa, laba dhinacna waynu ka soconnaa, dhinacna waynu soconnaa. Dhinac waynu u soo soconnaa, waa dhalanaynaayo, waa soo koraynaayo, waa kobcaynaayo, yididilooyin fara badan baynu leenahay. Dhinacna waa ka soconnaayoo waa layna aasayaayoo daartan aan dul joogniyo tukalaynu gelayno weeye. Waxaad mooddaa aad iyo laxaad inaynu tanaynu dhisanayna mooyaanaynu dul joogayna mooyaane tii hoose aynu ku dambaynayna muhiimkayd inaynu ilownay, oo maanta magaalada Hargeysa inta wax laga aasa ama meelaha xabaala u diyaari inay aad iyo laxaad u yar yihiin. Horta inaynu ku fikirno, tujaartu ay ku fikiraan sidii ay ugu samaynayaan dadka dhulka badan haysta ay uga goyn lahaayeen meeshii ay gelayeen, ay uga sii goyn lahaayeen ilaa iyaga laftoodaa gelayeen, mid laga maarmaana weeye. Inta aynu haysannana, walaalayaal, inaynu nadaamsanno oo aynu qaabaysanno oo qaab markaa isku jaan go'an oo saa wada socdo, ila xabaalahana laguma dul tuntee dhexdoodii la mari karo, layn wada laho, qof walba intiisii loo gooyey ayaa habboon. Weliba dowladda hoosena inay xil weyn iska saarto intaa yaree xabaalayn haysanno inoo nadaamisa, mid aad iyo laxaad laga maarmaana weeye. Dee walaalayaal, taa intaa ku dhaafo, masaafada salaada lagu gaabiyo culimmada muslimiintu way isku khilaafeen. Madhabka Shaaficiye oo kale 4 maalin, 2 maalin socod oo ilaa 80 ilaa 81 ilaa 89 kilomitir meelahaasay ku qiyaasaan. Qaarkood waxay ku qiyaasaan Ilaa 3 maalin socod, adigu ilaa 20 qowl wax ka badan ayay culimmada muslimiintu u leeyihiin. Nebigana sala Allahu alay wasalam xadiidka ugu saxiixsan ee halkaa kaga soo arooray waxa weeye xadiidka Muslim ku jira ee nebigu sala Allahu alay wasalam leeyahay, qofku markuu u baxa nebigu 3 mayl ama 3 farsakh markuu u baxo waa uu gaabin jiray. Waxaynu ku soo ururinaynaa wixii lafka la odhan karo waa safar iyo socdaal ee la odhan karo hebel safar iyo socdaal buu galay, salaaddii waa ku gaabinaya. Wixii aan la odhan karaynin safar iyo socdaal buu galayna salaaddii ku gaabin maayo, iyo waxyaalihii kale ee la xidhiidhay. Qofkan runtii salaadda maqribun markuu safro sida cishaayiga iyo casarka iyo duhurka u gaabinayay waxay tusinaysaa walaalayaal jahli. Waxaana habboon in badanna aynu tilmaannay, qofku wixii cibaadadiisu ay ku xidhan tahay ee aqooni waa waajib cayniya inuu bartaa, waajib cayniya inuu bartaa weeyaan. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, qofkaa salaaddaa gaabinayey weliba qasriga waxa laga maarmaana alcilmu bimashruuciyati bay inuu sharci yahay waa inuu ogaadaa, ee inuu xataa dad gaabinaya un iskaga xidhaa uma bannaana. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay un qof salaaddii maqrib ka tegay unbuu ka dhigan yahay intaa uu safarayuu soconayey. Waxaynu leenahay markaa qofka salaadda ka tago sidaynu odhanaynay towbadkeen, Ilaahay bari inuu kaa dhaafo. Aqoonta waxa cibaadaadka iyo mucaamalaadka aynu qabanaynana aan baranna walaalayaal oo aynu aad iyo laxad ugu dadaalno. Su'aasha kale walaalayaal, hadduu qofku ilaawo sujuudda ugu dambaysay ama hal ragcada hadduu ilaawo oo uu xasuusto iyadoo wakhtigii gaaban yahay, isla markiiba wuu xasuustay, waxa laga maarmaanaya inuu kaco ragcaddii la yimaado halkii uun kaga dhiso, ama uu isla markaaba intuu fadhiisto uu sujuudo, dabeetana atixiyaadkii iyo salaamo naqsigii iyo uu soo celiyo. Laakiin hadday muddadu dheeraato oo muddo ka soo wareegto iska warwareego ama uu nijaaso iyo waxaynkaasa taabto, waxa laga maarmaan noqonaysa salaaddii dhammaanteed inuu soo wada celiyo. Tan kale ee ma bannaantahay ruuxa dumar inay ka fudaydisay ama ka saamaxdo ninkeedii meherkii? Haa, xaqay iyadu leedahay weeye, waa ka saamixi kartaa, waana ka qaadan kartaa, badhna waa ka dayn kartaa, waa xaqay leedahay oo waa u furan yahay. Weliba su'aal baa sii raacdo oo magaalada aad ugu badan: ruuxa hadduu dhinto meherkii ma laga saamixi kara? Waa su'aal dumarku aad iyo laxad isugu dulaba wareegaan. Haa, waa laga saamixi karaa, xilligan aanu weliba ugu sii baahi badan yahay, aan isleeyahna ajrigu waa ka sii badan yahay, maanta uu qabri ku jiro daynkaa u deldelan yahay, inay ka saamaxdaa waa mid u furan, inay hadduu hanti leeyahay ka qaadataana mid iyaduna u furan weeye. Masalada kale walaalayaal, ashardu fi nikaax ee sheekhu gaar ahaan nooga soo qabtay, hadday shardi uga sii dhigato inaanu cid kale ka daba keenin muxuu noqonaya? Ashuruud fi nikaax, waxyaalaha guurka shardiyaalee hore la sii galo, culimmada qaar waxay saddex qaybood bay u qaybiyaan. Mid waafaqsan caqdigan iyo heshiiskan guurku siduu keenayey, sida markaa inuu wanaag kula dhaqmo, inuu nafaqeeyo, inuu markaa wanaajiyo. Shardiga noocaas ee caqdiga marka hore keenayey isaga waa la oofinaya, waa laga maarmaan. Midna waa shardi markaa xaaraan ah oo la nahiyey oo la diiday. Waxaa ka mid ah dee inay tidhaahdo markaa gabadhaa waa inaad furtaa aad qabto haddaad doonaysa aniga inaad guursato, oo dabeetana saa heshiis lagu galo, ama la yidhaha aabbaha iyo hooyadaa ma arki karo ama ubadkaagaa ma arki karo, yacni shardi wax qaraabogoyn oo kale ah lagula galo. Taasi waxay noqonaysaa walaalayaal mid aan bannaanayn. Waxaana nebigu sala allahu alay slam yidhi yay weydiisanin walaashu in walaasheed la furo si ay wixii weelkeeda ku jiray iyadu ay u soo rogato. Waxaa kaloo nahiyey gabadh in lagu guursado mid kale furideedna nebigu sala allahu alay wasalam waa diiday. Qaybka saddexaad waxa weeye shardi markaa aan isagu kuwa markaa muqtadiyaat alcaqdigu wuxuu keenayana aan ahayn, kuwaa la diiday aan ahayn, sida markaa inaanu la guursanin iyo inay reerkooda la deganaatay iyo magaalo heblaaye inay deganaatay iyo shuruudda noocaasa ee nafciga iyo waxtarku ay ugu jiraan dumarka. Culimmada qaar waxay leeyihiin oo ay weliba rag badani ay ku tegeen inaan la oofinaynin, caqdigiina waa ansaxaya laakiin aan la oofinaynin. Culimo fara badanna waxay ku tegayaan in la oofinayo oo laga maarmaan uu yahay in la oofiyo, oo shuruud waxa ugu markaa in la oofiyo waxa furuusha ku xalaashateen ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Waxaanse runtii odhan lahaa waxaa ka wanaagsan yacni ruuxa dumari inay walwalka ay qaaddo oo yacni gabadh kalea lagula guursanay walwalkaasi qaadda, midaan walaalayaal aad iyo laxad u habboonayn weeye. Waxaan dumarka maanta kula talin lahaa, waxaa la yidhahdaa ragga iyo dumarka kollayba waxa badan dumarka, haddana Ragga diyaarka waa guurka iyo dumarka diyaarka waa guurka, waxa badan dumarka guurka u diyaara, waayo gabadha waxba kama xidhna, mid waliba hadday qaangaadha guur waa u diyaar oo wax alla wax ka hortaagan ma jiro. Laakiin ragga wax badan baa ka hor istaagaya, aqal baa laga rabaa, masruuf baa laga rabaa, wixii lagu fadhiisanaya baa laga rabaa. Inta ka soo gudbaysa ee reer ama laba masruufi kartaa dad aad iyo laxaad u kooban weeye. Waxaan odhan lahaa halkaa ay sii shardinayaan inay odayaasha laba iyo saddex karaya inay ku tirtirsiyaan, ay ku dhiirigeliyaan inuu mid labaad iyo mid saddexaad inuu guursado inay ku dhiiriyaan ayaa anugu ka fiican baan leeyahay inay marka horeba shardi ka sii dhigaan oy runtii walwal aad iyo laxaad u badan ay ka qaadaan. Waayo caalam alislaami maanta waxa ka socda siiba Sacuudiga iyo dhulkaa guurarku aadka ay ugu adkaadee takaaliiftiisu badatay, waxa la yidhaha nikaaxulmisyaar. Nikaaxulmisyaar waxa weeye guurka oo la marinayo weligii iyo shuhuuddii iyo wax alyaaliya wixii u baahnaay oo dhan, laakiin weliga iyo gabadhuba ay ninkan kula heshiinayaan in uu gabadhan guursado, maalintii unu yimaado guriga reerkooda ay iska deganaato si ay inantani dee ay ubad u hesho oo baahidan Ilaahay uu geliye ay u gudato, ninkanna aan dab iyo mashaakil uga kicin xaggii reerkiisii hore oo halkaa qarsoodigaa lagu yar wado, isagoo ay yacni wixiisii kaloo dhami guurka u dhan yihiin. Taana runtii culimmadu maanta aad bay uga hadlaan, caalam islaamina aad bay uga jirtaa, ayadoo kan isaga uu ninku shardinaya nikaaxu shiqaa waxa lagu tilmaamaa nikaaxulmutca oo kale, laakiin kaa xagga weliga iyo gabadha ka yimaada mid iska bannaan bay ku tilmaameen. Marka waxaan odhan lahaa dumarku ha isfiiriyaanoo ha isu naxariistaan baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii sheekhu wuu mahadsan yahay. Runtii waqtigaan sheekha ugu talagalnay markaan hadlayna qayb inteedii badnayd u dhammaaday. Sheekha labaad insha Allah isagana wixii waqtigu inooga saamaxaan weydiin doona. Nacam, Sheekh Maxamed, kulli su'aalo waan isku dhex darno, su'aalo dhinac walba waa in ay ka cadaan su'aalo, inagoo uga jeednaa xanuunada ummadda haya inaynu ku daweyno. Sheekh, bal waxaad noo sheegtaa, beryahan dambe waa la cawriyey ama waa la eegeeyey baynu maqalaa, waa la sixray baynu maqalaa. Markaa bal horto ishuna maxay tahay, sixirkuna muxuu yahay? Waa mid sidoo kale ma bannaan tahay qofkii la sixray in la yidhaahdo sixirka sixir aan ku furno, aynu sixirka ka daadadina sixir kale? Maxaad se si guud ummadda ugu soo jeedinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Waxaa runtii xusid mudan isha inuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay wax jira. Alcayn waa eray macnayaal badan leh, laakiin iminka kan innagu waxaynu u naqaanaa cawri baynu u naqaanaa cawri. Hebel waa la cawriyey. Qofka wax cawriyana maxaynu u naqaanaa? Qumay baynu idhaa, qumay. Marka waa musiibo qofka la socota, qofka musiibo iyo balaayo Alla ku abuuray weeye. Waanay jiraan dadka qaarkoodoo lagu yaqaano inay wax cawriyaan oo la yidhaahdo war waa kaa hebelkii wax cawriyi jiree, wax inaga siiya, kol caana loo shubana. Dadka qaarkoodoo iyagu isku og inay wax cawriyaanna way jiraan oo yidhaahda haddaad waxa ay siin weydo waan ku cawriyi. Wax jira weeye. Ninbaa wuxuu ka warramayey, nin baanu isdaqaanay buuhi, usrad ama qoys cawrida lagu yaqaanay bay ahaayeen. Tuuluu soo fadhiistay, shaah baan cabbayey, shaahii buu markaa yidhi anigana ii shub. Kolkaasaan ka yara warwareegay, shaahii aan cabbayay unbaa xinjir noqday buui, xinjir fadhida. Xinjirtii kamay fuqinoo shaahii sumuu rogin ilaa aan isagii shaah u shubay buui. Waa musiibo aad u weyn. Fuqahada iyo culimmada axkaamta qaarkood waxay idhahdaan qofka haddii cawridaa lagu yaqaano oo uu dadka ka fadhiisan waayo u dhex wareegayo oo ishiisaa sida hubka uu isticmaalayo, waa in la xidhaa. Intoo maamulku uu xidho meel gaara masaariiftiisa ha lagu siiyo, ilaan balaaya ka soo daadanayse. Dadka qaarkoodna markay dadka diinxuma ku dhacdo waxa xun bay wanaag u qaataan, waxaba dhacda inay weli u qaataanba kaa wax cawriyaya. Kii wax cawriyaya caa'in baa la ydhaa, caa'in inay weli moodaan oo.
Oo la yidhaahdo qofkaa haddaan loo maraan maran maayo karaamadiisa, saa daraaddeed inaga ilaaliya. Haddaba nin wax cawriyaya oo xanuunsanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay ishu jirto uu ka warramo, wuxuu uhi: alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu alqadara la sabaqat alcayn. Ishu waa wax jira, hadduu shay qadarka ka dheerayn lahaana ishaa ka dheerayn lahayd. Sida lagu dawaynayaa waxa weeye qofka wax cawriya in loo weyseeyo, qaarka dambe loo maydho, qofkan kale lagu rusheeyo oo maaragtay biyihiisa ay gaadhaan. Waase haddii dee ay suuro galayso, waaba iska adag tahay iminka wakhtigeennan qofka la yidhaahdo adigaa cawriya ee kaalay oo waxbaa lagaa wadwadaya ama lagaa maydhaya, dee inuu xabad soo qaataabaan waxba ku ahayn. Marka waa haddii ay dee suuro galayso wey. Marka taa waxaynu leenahay waa mushkilad jirta, naskuna sugayo, dadka qaarkoodna Alla ku ibtileeyey. Maxay tahay xaqiiqadeeda ma cayimi karayno. Sixirka waxa la yidhaahda in sii raacin lahayn, sixirku waa wax jira oo dee qur'aankaba Ilaahay uu ku xusay: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Nimankii Fircoon uu watee Nebi Muuse ka hor yimi, Ilaahay wuxuu uhi waxay sirxeen dadka indhahoodii, waxay la yimaadeen sixir weyn. Marka sixirku inuu jiraabay aayaddu sugaysa. Waxayse u kala qaadaan sixirku waa laba qaybood oo midna waa ka aayaddu ay sheegaysa indhuhu si noqonayaan ee khiyaaliga qofku intuu sameeyo indhaha dadka indha sarcaad uu ku samaynayo. Midna waxa weeye miduu qofku jin isticmaalayo. Oo had iyo jeer sixirlaha iyo jinku ma kala foga. Qofkani wuxuu adeegsanayaa shayaadiin iyo jin buu adeegsanayaa. Wax way samayn karaan shayaadiinta iyo jinkuna oo qofkan way soo gaadhsiin karaan. Waxaynu ku soo ururinaynaa wax jiro weeye oo aan la dafiri karayn. Waxaynu se odhan karna aragtiyood baa meesha u baahan in loo dhaxeeyo. Aragti waa aragtida dafiraysa caynta, sixirka iyo ishaa. Aragtida labaadna waxa weeye mid xagga kale ahoo wixii xanuuna ee soo mara iyo wixii ka sii noqda, wax walba wuxuu odhanayaa waa la iileeyey, waa la i cawriyey, waa la i falay, xanuun yaroo kastoo ku yimaada. Marka sixirku wakhtiyadan dambe waxaynu leenahay wuu badan yahay, waa soo kordhay. Waxaaba la sheegayaa meelaha qaarkood, Burcaya baan mar ka maqlaye, in tababar siminaar tababar sixir in la furay. Weli miyaad maqashay kaasoo kale? Siminaar hay-adi furtuun baynu maqli jirnee, sixirlayaalbaa tababar furay baynu maqlay oo qolyo dhallinyaraa u furay, dabeetana isu kaalay oo bal hadda tijaabo bixiya, adigu digaagadaa soo qabo, dhakada gooyo, ha ku soo noqoto dhakadiyo ha duusho, saasoo kale. Marka waxaynu leenahay arrintaas waa arrin aad u foolxun, qofkuna waa ku gaaloobayaa sida aayadda Suuratulbaqara ku sugan Ilaahay uu ku tilmaamayo: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Cidda sixirka aaminsan iyo cidda ku shaqaysanaysa labaduba inay ku gaaloobayaan baa naska laga fahmayaa. Sixir sixir ma lagu furi karaa? Maya. Marka horeba barashadiisuna waa xaraam, isticmaalkiisuna waa xaraam. Inaad cid sixir ugu tagto oo aad tidhaahdo waxa ii sameena waa xaraam. Xukunkiisu waa caynkaa weeye. Waa waxa iska macruuf ah, shaygu haddii uu xaraam yahay wasiilo lagama dhigto, oo wixii waxaan samayntiisu kol haddii ay xaraam tahay shay kaleoo mubaaxaan wasiilo uga sii dhiganaya ma taalla meesha. Bahalkaasi wakhtigeenna wuu badan yahay. Sixirlayaasha maamulku waa inuu xanuun dareensiiyo, dadweynuhu waa inay xanuun dareensiiyaan, waa inuu dareemaa waxaani wax munkara oo dembiya inuu yahay. Haddii xabad sixirlaa labada qoob laga jabin lahaa waynaga yaryaraan lahaayeen, ama uu dareemi lahaa in mushkiladii ka soo gaadhayso. Laakiin sixirlihii marka loo dareemo inuu weli yahay, karaamo lahoo loo tartamayo, dee markaasaa ceebi joogtaa. Waxaynu naqaanaa inagu falalow, soo maaha? Sixirlaha falalow baa laydhaha. Falalowga ha la iska ilaaliyo, welina ma aha, wax khayrlana ma aha. Haddii kale waxaa dhici doona waxaan la mahadinayn. Wallahu aclam.
Waxaan jecelahay sheekha inaan su'aalo dhowra isu dabageliyo. Sheekh, waxaa gabadhu ma safri kartaa iyadoo ciddii maxramkeeda ahayd aanay la socon wakhtigan imaka aynu joogno? Leanna dayaaradun bay raacaysaa, madaarkaa laga sii macasalaameynaya, madaarkii kalena waxaa laga yaaba ehelkii iyo qaraabadii baaba ka sugayaba. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye sheekheen, isticmaalka ay dumarku u isticmaalaan Dawadan dawa anuu sun baan u aqaanaaday mararka qaarkood, dawadan ay yidhahdaan dawada timaha madoobaysa, hadday cidiyaha u isticmaalaan, weliba salaadina aanay waxba yeelin weysadii oo ay salaadina okay ku noqonayso, arrinkeedu muxuu noqonayaa? Timahaasi haddii ay mariyaan, ilan waa hable eh ayay leeyihin, bal ka warran. Waxaad kaloo sheekh ka warrantaa, dee dumar qurux waa loo abuuree, muxuu yahay dabarka rasmiga ah ee adawaadka ama qalabka iyo waxyaabaha isku qurxiyaan, maxaa halka laga qaadanaya, maxaad u xadidi lahayd?
Alxamdu lilaah. Horta hore ta hore safarka iyo gabadha, culimmada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin gabadhu marka ay safrayso inay maxram u baahan tahay. Taasi waa mid. Xadiidkii saxiix ahaa ayaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa gabadhu yay safrin ilaa inay maxram wadato mooyaane. Nin dhan baa dagaalka uga hadhay, dee gabadhaydii way xajaysaa ka warran buuhi, anna dagaal baa laygu qorae. Waar oradoo gabadhaadii raac buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaal baa liiskiisa ayuu ku qornaa ninkaas inuu col la baxo, cadow la waajaho, wuu ka soo hadhay oo nebigu wuu ka reebay. Wuxuu hi oradoo islaantaadii raaco, fa xuja maca imra'atik, orad gabadhaadii la xaj. Haddii ninuun loo yaro nafisin lahaa, dee ninkaa cadowga inaga dhicinaya ee hawsha culus u baxaya ayaa loo saamixi lahaa. Kaasi waa mid weeye. Waxa kaloo iska macruufa su-aasha iminka ku jira, waxaa ku jira gabadhii haddii safarkii ama gaaban yahay ama uu yahay mid imkaaniyaadka iyo waxyaabaha isugu hagaagsanay ay wax badan sahlayaan, maxaa la yeelayaa sida diyaaraddii iyo gaadhigii iyo goobihii ay ka degaysay? Waxaa macruufa markuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam asafaru qidcatun min annaar buu, safarku waa gobol naarta ka mid ah. Berigii hore waxaa laga daali jiray cagaha, iminka waxaa macruufa maskaxda laga daalaa. Qofka in badan safar galay waa garanayaa safarka maskaxda iminka laga daala. Qofku isagoo diyaarad la socda ayuu warwarayaa, garoonka markuu ka degayaabuu warwarayaa. Waxa dhib uu ka haystaa dadka waxaan kowntarada laydhaa ama booliska garoommada fadhiya ee dukhuulka dadka ugu dhufanaya ee waraaqaha ay sitaan fitashaya, mushkilad badan baa dadka ka haysata iyo diyaaradahaba. Waxaa iska macruuf oo kale innagana waxa aynu ku soconno ee inoo waraaqo aad bay daciif u yihiin oo dadka waa la iska qabsadaa. Marka lama odhan karo safarka noocana diyaaradda lagu safrayo ama garoommada laga degayo la marayo waa aamin, isagaaba dhib badan baynu leenahay. Mararka qaarkood boolisku intuu gabadhaa wax ku qabsado maqsin halkana la gelaya, ama mudday ku xidhanayaan, ama way soo mastaafurinayaanoo meel kaloo halkii la filaya aan ahayn bay ka dhacaysa, ama xumaanbaabay ku samayn karaan. Intaasoo dumaraa mushkiladi ka soo gaadheen. Ruuxa dumarka ahina dee Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu ihi awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waa mid aan doodda iyo aftahan, qof aan aftahan ahayn oo intooda badani luqadii bay ku liitaan, way naxaysaa inay wax cadcadaysaabaa ku adkaanaysa. Marka mushkilad baa garoommada kala kulanta dumarka. Marka taa waxaynu leenahay tii berigii hore kaba dhib yaree, tii cagaha iyo qobabka laga daali jiray, tanna maskaxda laga daalaa. Marka amniga la sheegay ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay dumarku yay fudaydsanin safarka, hadday waddan dabadeed ka imanayso iyo hadday u socdaalayso iyo hadday caafimaad tegayso iyo hadday shaqo tegayso, mushkilad badan baa ka jirta. Dumar shaarishaariya oo iska soconayo uun oo wax maxrama aan wadanin, halkaasi gobonnimo darra weeye. Sharciga sidiisa ha loo ilaaliyo. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay ka yara nafisiyaan oo ay yidhaahdaan haddii meeshii fitno laga aamin yahay amaba ay dumar la socoto fara badan ama tiro ah, waxa laga yaabaa in loo daruurayn karo. Laakiin waxaynu leenahay masalada asalkeedaasaa saxa, asalkeedaasaanu nabadgelyadu ku jiraa. Intaasaynu kaga soconnay. Masalada labaad ee wax maxaa la ismarmarinaya iyo waxa la ismarinayaa nooca uu yahay iyo xuduudda gabadhu habka ay wax isu qurxinayso. Horta marka hore sidaa aayadda aan iminka akhriyay ay sheegayso, axaadiidta rasuulkana ku cad, ruuxa dumarka waa loo ogol yahay inay isqurxiso oo ninkeeda isu qurxiso, laakiin waxay isku qurxinaysaa ama ficil waloo la qaadayaaba waa fii xuduudi shariica ama fii xuduudi alxalaal, waa inuu xalaasha qofku ku egyahay. Qofku waxaanuu isku qurxinayaa waa inuu yahay waxaan diintiisana waxba u dhimaynin, Caafimaadkiisana waxba u dhimaynin, dhaqaalihiisana waxba u dhimayn. Eegada qaacidada aynu dhigayno waa saddexdaa. Diinta waa inaan waxba u dhimayn iyo cibaadada, oo waxyaabaha qaarkood oo cibaadada waxu dhimayaa jira. Oo matal markuu qofku ismariyo tahaaradiisu aan hagaagayn ama nijaasba ah. Waxyaabaha qaarkood oo caafimaadka qofka waxu dhimayaa jira ama gabadha caafimaadkeeda. Sida ay qolyaha caafimaadku ka markhaati fureen, dawooyinkan dumarku ay ismarinayaana kiimikal kale, ama jidhka marsanayaan ama timaha marsanayaan, dawooyinkaasi waxaa laga markhaati furay wax kale iska daayo ilaa ilmaha uurka ku jira inay wax yeelayaan. Taasina waa mid macruufa. Dhaqaalahana waa inaanay waxba yeelayn. Oo dhaqaalaha haddii qofkii maalan hadduu is idhaahdo isku qurxi waxyaabaheenii dabiiciga ahaa, cusburkii iyo cilaankii iyo xinnihii iyo xabaasuuddii iyo malabkii iyo waxyaabihii dabiiciga ahaa hooyooyinkeennu ay isku qurxin jireen, hadduu isidhaa isku qurxi bishii $5 baa laga yaabaa inay isticmaasho. Hadday istidhaa kuwan la soo waariday isticmaalna $100 baa laga yaabaa inay ku taagto ama $200. Markaa dhaqaali miyaanu wax yeelin? Waxbuu yeelayaa. Caafimaadka dee Ilaahay waa ka warramay inaan qofkii caafimaadkiisa wixii wax yeelaya uu xaraamiyo. Ilahay wuxuuhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilahay wuu idin naxariisanayaa. Nabigu uu ka warramaya wuxuu leeyahay laa darara walaa diraara, qofku yuu isdhibin, isna yaan la dhibin. Dhaqaalahana Ilaahay waa ka hadla, wuxuu uhi walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Ha saydhsaydhin maalka oo meel xaraama ha ku bixin. Waxaa la tilmaamaa wakhtiyadan nimanka inoo soo dhoofiye gaalada ee warshadahooda ay soo sameeyeen waxyaabaha kimikalka la isku qurxiyo, Afrika lacagta ugu badan baan waxaanu kaga helnaa bay yidhaahdeen dumarkoodu waxa ay isku qurxiyaan. Marka wax badanoo maanta la isku qurxinayo ayaa caafimaadka waxu dhimaya oo diinta waxu dhimaya oo dhaqaalaha waxu dhimaya oo khatar badan keenaya. Saa daraaddeed waxaynu leenahay ka soo dhoofinayana waxa noocaasa inuu keenaa waa xaraam, qofka ka iibsanayana waa ku xaraam, kii jimlad ku keenaya, kii tafaariiqaynaya, kii ka sii iibsanaya intaba. Marka dhib badan bay inagu haysaa. Waxyaabaha qaarkoodna doofaar baa ku jira oo dadku kamaba fiirsadaane, doofaarkii aad aragtay qur'aanka lagu nahiyey ayaaba ku jiraba oo aan doofaarnimo ugu qornayn meesha waxyaab eraye la soo gaagaabiye iyo xarfe la soo gaagaabiye ugu qoran oo u baahan dad aqoon ula in la tuso. Marka waxaynu leenahay maalun yaan la doonin, quruxun yaan la doonin, laakiin wax xalaala ha la raadiyo. Wallahu aclam.
Waay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan jecelay labada su'aalood ee sheekha iminkana aan weydiin lahaa inay tahay, nin odayaa wuxuu yihi runtii anigu ninka ganacsada ayaan ahaa buu yidhi, moobeelada lasoo xado unbaa anigu shaqadaydu ahayd buui, moobeelada lasoo xado ayaa shaqadaydu ahayd, weliba in lasoo xaday waan ogaa buui. Arrinkaasaan iskaga shaqaysan jiray, waxaan iskaga shaqaystay markii dambe in qalad jiro ayaan ogaaday. Waxaan doonayaa sheekh inaan toobad keeno imakee, maxaan sameeya? Dadkii la soo dhacayey moobeelada laga soo wada dhacayeyna, moobeelada laga dhacayeyna ee laga soo dhacayna haddaan u celcelin lahaana ma hayo, waxaan na fakatay dee maxaa talaa? Taasi waa mid. Gabadh kale, ruux haweeney ah ayaa waxay tidhi anigu waxaan ahay bay tihi dadka caanaha iibiya, anigu sidaydaba caanaha iskuma daro bay tiri, waa lo' iyo waa geel iyo waa riyo, anigu iskuma daro bay tiri, laakiin dadka xoolaha marka hore leh ee naga soo iibinaya ayaa isku soo dara bay tiri marka qaarkood. Anugu deedna waan iska iibiyaayo, ma geel baa? Haa, dee waan u dhiibaaba tiri, waana dhadhankan ku gartaaba tiri, hadduu geel dee waan u dhiibiyaa, ma lo'baa dee waan u dhiibaaba, laakiin anu waxba sheekh iskuma darin, caanahana macmiishaydii baa ii keentay. Xukunkeedu muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii waa dhibaato jirta oo dee waxa la soo xadee la iibiyaa ma aha oo keliya moobaylada, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ama guryaha laga soo fujisto ama baabuurta laga soo fujisto oo la sii iibiyo. Marka intaynaan jawaabta gaadhin, waxaynu ku talinaynaa qofku marka uu iibsanayo wax mustacmala oo la isticmaalay waa inuu waxaan u gartaa inuu xalaal yahay, oo qofkan uu garanayaa qof wixiisii iibinaya inuu yahay.
Ama cid ku kalsooni ay u taskiyeyso oo la yidhaha isagaa le, waa wixiis, waa inuu kalsooni ka qabo. Haddii kale waxay u badan yihiin waxaas wax fujisa iyo wax lasoo qaato lasoo xaday. Taas waa baraarujin, waana dhib badan, dhib buu inagu hayaa runtii. Oo inta halkaa aynu iska fadhinaa ragga qaarkood u fikirayaa baabuurteenni inay fujistaan. Waxaan u tagnaa in baabuurkii oo biri ka maqan tahay, ama waxaad ragga qaarkood u fikirayaa siduu kabaha kaaga xadi lahaa. Oo khushuucdii wax badan waxay naga daciifiyey, kabtii ayaa la xadi doonaa. Mobaylkuna sidoo kale dhib jira weeye. Marka waxaynu leenahay horta taa ha lagu baraarugo. Tuugguna sidiisaba hadduu waayo wax u suuq geliya wuu iska dayn lahaa. Qadiyadda noocaasa mar haddaanad garanaynin, horta towbaddii Ilahay waa kaa aqbalaya oo albaabka towbaddu ma xidhmo. Laakiin towbadda la xidhiidha xaq bani aadam marka uu ku soo galo, towbadda dhammaystirkeeda waxaa ka mid ah inaad xaqii bani aadamka ka xalaalowdo. Haddaba sideed uga xalaaloobaysaa? Waxaad tilmaantay garan maayo baad tidhi ciddii bahalahan lahayd. Dariiqadaad uga xalaaloobaysaa waxa weeye, wixii aad hayso moobaylada ah halkaa soo bandhigoo miiskaa saar, idaacadda geeya. Waxaad tidhaa qofkii moobayl uu ka lunsan yahay telefoonka ha igala soo xidhiidho. Ciddii moobayl laga xaday ama uu ka lumay ka ha igala soo xidhiidho. Ciddii yeelata ee garata moobaylkeeda sii. Macnaheed waxaynu u tixgelinaynaa wixii inuu imika baadi yahay, inuu baadi yahay oo uu ka maqan yahay qofkii lahaa. Marka ha la tacriifiyo oo la raadsa ciddii lahayd sidaad u heli lahayd. Adiga waxaagii dee ila adaa tuug siiyey, adigaa tuug siiyey adigoo garanaya waxaan inuu xaaraan yahay. Marka waxaagii sadaqu kuu noqday, ku dhaafay. Dadka waxoodiina la raadso oo moobayladoodanaad hayso intood meel isugu keento baafiyo, mid kii gartana sii, kii kalena ku dhaari, dariiqadaa mari. Wixii waa inaad ka farabaxdaa. Markaad dadka waxoodii u celiso, towbaddii way dhammaystiran tahay Ilaahay idamkii. Xalka saasaynu ka dhigaynaa. Baadi baa loo tixgeliyey, waa in la helaa tacriifkii iyo yaboohintii, waa in dadkii waxoodii gaadhaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, waar qofku intuu ifkan joogo ee uu ciddii wax kule waxeeda ka xalaaloobi karo ha ku dadaalataa, qabla an laa yakuuna lahu dirhamun walaa diinaar, intaanu shilin la'aan iyo gini la'aan ku dhicin oo aanu qiyaamahaysa soo taagin. Qiyaamaha ka hor maantu qofku waxyaaha xalaalo buu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka warramayay raddu lmadaalim, waxyaabaha qofkuu dulmiyey sida uu isaga celinayo. Taasaynu leenahay. Arrinta labaadee la xidhiidha caanahan la isku darayo, waa wax kastoo la isku dare dee inuu xaaraan yahay waad galatay, oo qofka su-aashayna soo weydiinayaaba dee inay xaaraan tahay waa ku qancay. Laakiin waxa isweydiin leh, hadduu isagu xalaashiisii ku iibsaday ama xooggiisiiba uu ku wadwado, ma xalaaloobaya? Maya, ma xalaaloobayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, ina Allaha idaa xarama shayan xarama amana. War kol hadduu shay Ilaahay xaaraan ka dhigo, lacagtiisiina waa xaaraan. Man qashanaa falaysa mina, ka annaga qish nagu sameeya annaga naga mid maha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kii qishka sameeyey iyo kii la shaqaysanaya kii ku ogaa sii suuq gelinaya isaguna waa la miduun. Saa daraaddeed inaad Ilaahay uga towbad keento weeye. Qofkaa xaaraanta isku soo daray wax aan isgeyn ama kala duwan ee aad u suuq gelinayso, adigiyo isagu waa simantihiin, adiga isagu waa simantihiin. Marka Ilaahay u toobad keenoo iskaga hadh. Wixii tegayna waxaa lagu rajaynaya inuu Ilaahay kaa dhaafo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Sheekh, labadan su-aalood ee soo socda waxa ay ku saabsan yihiin xagga sakada. Sakadan runtii dadkan baayac mushtariga xoolahan ay hayaan, ma waxa ay bixinayaan wakhtiga sakada la bixinayo, ma qiimihii ay ku soo iibsadeen ayay bixinayaan mise qiimaha hadda uu joogo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna, dumarku dahabkan ay isku qurxinayaana qurux ahaan ay u sitaan, sake miyaa lagu leeyahay mise laguma laha?
Taa dambe haddii aan horraysiiyo, dahabka dumarku ay isku qurxinayaan haddii uu yahay intii caadiga ahayd ee gabadhu ay hal mar xidhanayso, culimmada islaamku waxay u badan yihiin inaan sake lagu lahayn waajiba.
Haddii dee ay leedahay badlada ay dhigato, saddex badladood bay leedahay, mid way xidhanaysaa, labana way u yaallaan, ama saddex baa u yaalla, tan ay xidhanaysa mooye inta kale way ka bixinaysaa. Waa dahab kayda. Marka wixii ay gabadhu isku qurxinayso way kama bixinayso, laakiin wixii u yaalla way ka bixin doontaa 2.5%. Culimmada qaarkood waxa ay ku tegayaan in ay sakaynayso dahabkaa gabadhu ay isku qurxinayso, inay sakaynayso. Nusuusta iyo tarjiixooda iyo tasriix keebaa sariixa, keebaa se khayru saxiixa, iyadu wakhti bay qaadanaysaa, laakiin labadaa qowl bay ku soo urursan yihiin. Waxaynu leenahay maadaama Ilaahay uu maalkaa siiyey, hadday wax ka bixiso waa khayr, sunnuun bay u noqonaysaa. Waaya, su-aasha labaad ee la xidhiidha sekada iyo ma waxa lagu qiimaynayaa xoolihii qadarkii aad soo siisatay, lacagtii aad soo siisatay, mise waxaa lagu qiimaynayaa suuqa maanta waxay ka marayso? Waa laba arrimood. Maalan bagaashkan qofka bakhaarka u yaalla Dubai iyo Imaaraadka waxbuu ka soo siistay qofku 100 shilin dheh ama $100 dheh. Iminka markuu sii iibinayana $150 buu siinayaa. Markuu haddaba doonaya inuu wixii sii sakeeyo, labada iyamuu ku qiimaynaya. Waxa culimmada islaamku ay u badan yihiin oo qowlkooda raajixa aynu qaadanaynaa uu yahay ka maanta qiimaha ay marayso 150-ka in lagu qiimaynayo. Markaad masaladaa baadho, qowlka culimmadu isku raacsan inay u badan yihiin raajixa waxa weeyaan ka maanta ay alaabtaasi haddaad istilaa iibi si wanaagsan ugu baxayso. Waaya, oo kii hore maxaa loo diiday? Waxa suurtagala kaa hore sababta loo diiday laba arrimood baa yaalla. Arrinta hore waxa weeye, haddii la yidhaha qofku qiimadii uu ku soo iibsaday ha ku qiimeeyo, raasamaalkii unbuu sakeeyey, faa'iidadii mabuu sakaynba. Oo imminka alaabtaadan haddaad $100 $100 oo lagaa soo siiye aad ku qiimayso, oo kadibna aad istidhaahda iibi ood 150 ku wada iibiso, haddaba waxaad sakaysay waa raasamaalkii, faa'iidadii maba sakaysnaba. Waxaana la doonayay marka aad wax qiimaynayseed saka bixinayso, faa'iidadii iyo raasamaalkaba waa la sakeeyaa. Waa idihii iyo naylihii ku dhashay uun, xoolihii noolaa iyo baraarkii ay dhaleen ama maqashii ay dhaleen waa la wada sakeeyaa, raasamaalka iyo faa'iidada waa la sakeeyaa. Laakiin haddaad tidhaa wixii la iiga soo siiyuun baan ku qiimaynaya, waxa iminka joogaan kuma qiimaynaya, faa'iidadiiba hadhay. Taas waa mid. Midda labaadee meesha jirtaa waxa weeye, marna arrintani waxay ku jaban tahay miskiinka, oo waa markanaynu sheegnay iminka, marna waxay ku jaban tahay qofkii hantiga lahaa. Maalan ka soo qaad sidii hore cagsigeed, kolkii hore $100 baad soo siisatay, iminka alaabtii waa laga baxayoo way jabtayoo suuqa waxay ka joogtaa $50. Haddii la yidhaahdo $100kii dollareed soo siisatay ku qiimee markaad sakaynayso, miyaanay qofkii hantiilaha ahaa ku cuslayn? Way ku culus tahay. Waxaanu maanta shaygii jooginba, shaygii shayga laga baxay weeye. Waa sidan bacadlu in fara badan ay wax ku iibiyaan. Markuu sanad ama 6 bilood joogo waa laga baxayaa, wixii $100 la soo siistay $50 buu noqonayaa. Marka haddii la yidhaahdo boqolkii ku wada qiimee, dee sawkan la cusleeyey. Waayo haddaba markaa sida markaa waa diidan tahay alaabtu ay jabto in qiimihii hore lagu qiimeeyo, waa diidanta. Dee hadiidin kolkan dambe faa'iida fuulaysana. Marka marna miskiinkii bay ku jaban tahay, marna qanigay ku jaban tahay. Wax kastoo la qiimaynayo mutaqawama waxaa la saaraa qiimaddu maalintaa marayo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aalahan labada su-aalaha soo socdaa waxay ku saabsan yihiin xagga xajka iyo xagga bishii Ramadaan oo soo dhow. Ta koowaad waxa weeye, qofku ma ka xaji karaa waalidkii isagoo xajkaasi uu yahay xaj sunno ah? Yacni waalidkii hadduu hore u xaji laakiin uu dhintay, ubadkiisii ma ka xaji karaan xaj kale oo sunno ah iyagoo khayr la doonayo waalidkood? Ta kalena waxa weeye sheekh, waxa soo dhow bishii Ramadaan, in qofka muslimka ay uu walaaladiisa muslimiintaa afur u sameeyo oo uu raashin u sameeyo, diintu maxay ka tiri? Maxaad se ummadda u soo jeedin lahay duruuftan adag ee ay weliba Ramadaantan kusoo
Marka hore Ilaahay nabadgelyaha inagu gaadhsiiya bisha khayrka badan.
Xajkana Allah inoo sakhiro. Qofku waalidkii wuu ka xaji karaa, cid kale oo u xajtana wuu u diyaarin karaa, kharash buu siin karaa. Waxaa loo yaqaanaa xajka noocaasa xajulbadal wa xaju niyaaba wa xaju shubruma, magacyadaasaa la ydhaha. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayh wasalam qof buu maqlay labayka can shubruma, ilaahay ow shubrumo ninka la yidhaahdo ayaan xajkii ka xidhanayaa buu leeyahay. Waar shubrumo muxuu ahaa buuli? Waa qof aanu isxigna buuli. Adigu horta naftaada miyaad ka xajiday buuli? Maya buuli. Xuja can nafsika umma can shubruma, horta naftaada ka xaj buuli, egaysana kadib ka xaj. Marka wuxuuna shardi u ah qofka xajayaa ee ka soo xajiyaya qofkan kale dhintay ama tacbaanka ah ee tegi kari waaye inuu isagu tiisa ka xajo, shardigaasunbaa loo xidhaya. Taasi waa mid weeye. Markaa nebigu muu weydiinin faral iyo sunne ka uu yahay, faral iyo sunne labadaba laga soo xaji karaya. Intaasaynu kaa ku soo ururin lahayn. Waxaanay ka mid tahay marna waajib bay noqonaysaa waalidka in laga xajo, oo waa marka isagoo xoolo leh xajkii aanu tegin sidaana uu ku dhinto ama uu ku caajis ku noqdo oo uu tegi kari waayo xajkii. Dee kol haddii xoolo uu lahaa waa ku waajibay xajkii, faral bay tahay in laga soo xajo, ama isagu cid uu dirto ama hadduu dhintay laga soo xajo. Mar kolka sunnahana samafal bay noqonaysaa, waalidka intii uu dhintay waxyaabaha loogu samafalayo ayay ka mid tahay isagoo dhintay kadib. Su-aasha labaad ee la xidhiidha Ramadaan iyo iftaarkeeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofku haddii uu afuriyo qof inuu kan sooman ajirkiisii oo kale leeyahay. Haddaad 100 qof afuriso, 100 maalmood adoo soomunbay ka dhiganta. Adigu maanta soomkaagii waad adigaa soomay, 100 qofna waad afurisay, 100 cishaa kuula socda. 50 qof baad afurisay, 50 cisho, 50 cishaad soontay. 10 qof baad afurisay, 10 cishaad soontay, oo kaagii ku dheeraada. Marka arrintaasi waa arrin jaanis iyo fursad weeye. Baacmushtarigu had iyo jeer fursadda waxay ka eegtaan wakhtiga alaabtu ay qaaligatay ama wakhtiga macrad lasoo bandhiga alaabtiisu jaban tahay. Ajriga macradkiisi iyo meeshii laga guranayay waa halkan soo socota. Saa daraaddeed qofku ha ku talagalo sakadii inuu iska bixiyo, sadaqadii inuu bixiyo, afurkiina inuu bixiyo, xaqalciidkiina inuu bixiyo. Waxbana ku yeeli maysa, waa iska soo baxaysa. Ramadaantaa ugu arsaaqad badan oo ugu faa'iido badan, soo maaha? Iyadoo dadku ay sii yara yaabyaabsan yihiin oo ay leeyihiin wallaahi busaaradina way jirtaa, ramadaantiina way soo gelaysaa, oo raashinka ay si unu yaro kala boobayaan, ayuunbaa marka ciidda ay gaadho dadkii oo kala badbato iska barwaaqaysan la arkay. Marka arsaaqadeedu iyo barakadeeda ayay bishani wadataa. Laakiin waxaan leenahay dadka wax haystaa qof waliba ha ku talagalo goobaha caamka ah iyo masaajidada iyo xaafadaha in qof waliba uu idhaa maanta inteebaad afurisaa, ama 30-ka bisha inuu baasgareeyo weeye qadarka $10,000, $20,000. Ragga qaar baa $500,000 afurka u baasgareeya. Caalam alcarabi ha u badnaatee. Waa dhaqan ay leeyihiin karamka iyo deeqda carabtoo way isugu faanaan. Hebel intee la afurta? 500oo qof baa la afura, aniga 1000 baa ila afura, way ku tartamaan. Marka waxaynu leenahay dadkuna waa iska duruufaysan yahay wakhtigan, waxbaa isku yara kacay oo isla bararay oo sicir barar iyo busaarad iyo waxbaa laga cabanaya. Ilaahay arsaaqadiisu waa ballaarantoo qof waliba intii Alla u qoray unbuu ama busaaradi ha dhacdo ama yay dhicna ayuunbuu cunayaa. Haddii barwaaqa dhacdo kamaad badsan karteen inta Ilaahay kuu qoray. Marka kollayba yamxerad iyo hala iska yareeye, waa se arrintaa aad baynu dhiirinaynaa. Masjid walba waa inuu yaallaa iftaarku oo lagu dadaalaa dadku in bishaa ay akownada dabciyaan, masaakiintuna si fiican ay u soomi karaan suxuurka iyo afurka iyo cashadaba. Weliba dadka waxaystee tujaarta ah waxaynu leenahay sekadoo keliya ha ku egaanine, arrintaa afurka aad iyo aad ugu tartama. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun limili hada falyacmal alcaamiluun. Taasoo jannadaasoo kale ha u shaqaysteen dadka shaqaysanaya, khayrkaasoo kale ha u tartamaan buu laha yidhi dadka tartamayaasha ah. Marka waa inay a'immada masaajidada joogaan dalabaadka loo soo qadimayo, sheekhow masaajidkan aniga afurkiisa le iyo anigaale, waa inay ku bataan, waa inay ku bataan. Laakiin ka warran qofkii dee afurka bixin lahaaba mid wax afurinaya hadduu ag fadhiisto oo isaga lafdiisiiba uu afur doono, dee waa cajaa'ib weyn. Albakhayl yakhsir maratayn bay noqonaysa. Jazaakum allahu khayran, wallahu aclam.
Dambeeye sheekh aynu weydiinayno, waqtigii baa isa soo goray runtii. Waxaa weeye sheekh, waxa ay yidhaahdeen waa qolo walaalo ah.
Aabbahayo ayaa la oofsaday, maal fara badan buu ka tegey. Waxaanu hayn 7 inan iyo inan. Inantii baanu xaggaa isaga saarno, waxaanu adigu waxa malihid xaggaa horta u baxa. Walam nucdihaa shay-an min almiiraas, wax alla waxaanu dhaxalkii ka siinay ma jirto. Inantii iyadoo intii kale iska qaatay xoolo, inantii baa dhimatay iyadoo xoolihii ku leh. Waxay ka tagtay ninkeedii oo qura, wax u badan may dhalin. Haddaan wax ogaanaye Sheekh, odayga inankii dee ninkaanu xididka nahay ee inantana qabay, dee waxoogaagii inantu lahayd intii uu xaq u leeyahay ma iska siinaadee? Su-aasha labaadna Sheekh waxaa weeye, caalamka runtii adigaana muxaadaradii noo galay xagga dhaqaalaha, sicir barar badan oo caalamkii ka jiraana wuu jiraa. Sheekh, ma odhan karnaa se hoos u dhaca ku dhacay doolarka Maraykanka iyo dagaalada caalamka ka jira awgeed waa sabab ka mid ah sababaha sicir bararka keena?
Su-aasha hore, haa, qofku hadduu xaq lahaa, xaqiisii cidi qaadato, ifkana uu ka tago, ciddaa xaqiisii qaadatay waxay ku xilbaxaysaa dhaxlayaashii inay siiyaan wixii ay lahaayeen. Marka inantan aa waxeedii qaadateen intay ifka joogtay, maalkii ay lahayda ka qaadeen, qaybna ninkeedii baa leh, qaybna dabcan idinkaa leh oo idinku soo noqonaysa. Oo sawjku dee rubcum wuxuu leeyahay, nusun buu leeyahay kol haddii ay dhimatoonay carruur lahayn. Nuska kalena idinkii sii qaatay, dee xalaal iminkaa idiin noqon. Kaa waynu iska soo gaabinaynaa intaa wey. Wuxuunaynu raacin lahaynuun ha la iska ilaaliyo hablaha, hablaha ishooda ha la iska ilaaliyo, xaqooda ha la iska ilaaliyo, ama daar ha helaan ama duunyo nool ha helaane ama dollar ha helaane, hablaha xaqooda ha la siiyo iyo hooyooyinka. Intaasaynu ku dhaafi lahayn sidaa Suuratu Nisaa Ilahay xaqooda ugu siiyey. Sicir bararka runtii mashaakilkeena waa laga soo warramay, laakiin wuxuunaynu ku dari lahayn sabab asaasiyaa jirta fii manduuri sharc oo innaguna dadka muslimiinta haddayna aynu ku eegayno kow ka ah. Sababtaasi waxa weeye, marka ummadaha kufrigu ay xoog caalamiya yeeshaan ama ay dhaqaalaha jahayntiisa yeeshaan ama quwadda jahaynteeda, ifsaadku meel walba wuu galaa. Cadaaladdaa fasahaada, nabadgelyadaa fasahaada, dhaqaaluhuna wuu fasahaadaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berri balaaya isu baxday baa Ilahay wuri. Balaayooyinka soo muuqdee laga qaylinayunbuu sicir bararkuna ka mid yahay, sicir bararkuna kuwaasuu ka mid yahay. Laakiin maxaa keenay baa Ilaahay uu leeyahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka mufsidiinta gacmahooda waxay keeneen. Maanta haddii xoogga iyo caalamiyadda gaaladu ay leeyihin dadka muslimiinta ay yeelan lahaayeen, meel walba cadaaladda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada ayaa gaadhi lahayd, waa la wada raysan lahaa gaar iyo Islaam. Laakiin horta taasi waa cunsur muhiimahoo dadkeenna muslimiinta ay tahay inaynu ku eegno. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeyaan, min adduwal almusadirati linift Amriika, Maraykanka wuxuu ka mid noqday dowladaha dhoofinaya Maraykanka shidaalka ayuu ka mid noqday, oo dee dowladdii kaydka labaad haysatay Ciraaq buu afka haysta, isagaaba dhoofinayaba. Marka shidaalkan laga qaylinaya laleeya wuu qaaliyoobay, dee isagii baa qaaliyaynayaba oo dambaaba ugu jirtaba, oo barmiilku hadduu 200 gaadho dee wuu sii wadayaa uun. Dadkii kii hoos u dhigi lahaabaa maanta isagii dhoofinaya. Arrinta iyaduna jirtee kale waxa weeyaan, haa, lacagtiisii oo hoos u dhacday, lacagtii lalahaa caalami bay tahay oo hoos u dhacday ayaa cid walba la degtay. Innagu maxaynu wax ku qiimaysanaa? Ma shilin baynu ku qiimaysanaa mise dollar? Ilaa islaanta adhiga la joogtaa waxay leedahay mise dollar buu marayaa, imise dollar sakadii, imise dollar bay maraysaa jawaankii, imise dollar buu marayaa neefkii, imise dollar buu marayaa galaaskii caanaha, half dollar weeyaan bay ku odhanayaan. Saas uu socdaa. Dabeedna dollarkii wax lagu qiimaysanayay markuu hoos u dhacay, waxa hoos bay ula dhaceen. Taasina waa mid aan aad dadka qaarkood u sii eegin. Marka cawaamil badan baa jira oo runtii kuwaasi ay ka mid yihiin, kuwii hore la sheegayna waa ka mid. Laakiin wuxuuna muhiimahun dadku inay isku tashadaan muslimiintaayoo ay ictimaadaan ay cuskadaan waxay la soo baxayaan iyo waxay beeranayaan iyo waxay samaysanayaan. Wallahu aclam.